Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa maalin kale iyo muuqaal kale. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxa loo yaqaano saving. Yacni saving waa maxay? Yacni faa'iido caynkeed ka helaysaa haddii aad saving ka samayso, maxaad ka faa'iideysaa? Ma kugu adag yahay? Yacni sideed isu bari karaysaa hadduu kugu adag yahay? Marka haddii saving kugu adag yahay, haddii yacni mushaharkaagu markuu kuu soo dhacaba yacni uu kala yaaco oo bisha 15-keeda ama 20-keeda yacni wax la'aan ay kugu dhacdo, muuqaalkani waa muuqaalkaagii ee soo dhawow mar kale. Horta saving-ka markayn ka hadlayno, yacni saving-ku ma aha oo keliya inaad meel wax dhigato. Yacni wax yar waxa biilkaaga ku jira ama mushaharkaaga ku jira maaha inaad wax yar meel dhigato. Saving waxa weeyaan waa nidaam, waa system, waa hab iyo hanaan. Yacni kaasoo kaa caawinaya inuu ku support gareeyo ama ku taageero ama meel kuu buuxiyo maalin aad u baahan tahay. Marka saving-ka odhan mayno keliya yacni waxbaan meel dhiganaya, laakiin waxaad odhanaysaa system weeyaan, waxaad odhanaysaa nidaam weeyaan, yacni discipline aad raacayso weeyaan ood maalin kasta samaynayso. Waxaa jira ujeedooyin yacni saving loo sameeyo. Yacni haddii waxaad qabanaysaa, wax kastoo aad qabanaysaa haddii aanu sabab lahayn ama reason ka dambeeya, yacni waxa ma qaban kartid ama muhiimad yacni kuma sameynaya adiga. Marka saving-ka ujeedada caynkeeya weeyaan. Saddex ujeedooyin oo qaybinaynaa ujeedooyinka ugu muhiimsan wax loo save gareeyo. Waa ta koobaad, waxaan odhanaynaa waa emergency, yacni wax degdega. Yacni waxa emergency-ga yacni wuxuu doono noqon karaa: xaalad caafimaad baa kugu soo bixi karta, xaalad family baa kugu soo bixi karta, dhaqaale yaraan baa kugu soo bixi karta, safar degdegaa kugu soo bixi kara. Yacni wuxuu doonaba ha noqdo, yacni xaalad emergency ayaa kugu soo bixi karta. Marka waa hal ujeedo oo ka mid ah ujeedooyinka wax loo save gareysto, inaad xaaladda emergency-ga ah maalintay timaado ama markay ku qabsato inaad yacni kaga bixi karto, inaad yacni kaga dabaalan karto. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee isagana saving-ka loo sameeyaa waxa weeyaan yacni business. Tusaale, waxaad doonaysaa inaad ganacsi abuurto oo kale. Ganacsigii markaa hal mar wixii ma samayn karayso, dhaqaalaha kuma saamaxayo. Marka saving baad samaynaysaa, yacni meel gaaraad wax dhigaysaa, waxaad odhanaysaa waxaan ugu talagalay ama halkaa u dhigayaa inaan ganacsi ku abuuro, inaan ganacsi ku sameeyo, inaan waxa iyo waxa ku qabto. Marka ganacsiguna waa ujeedo kale oo loo dhigo meel wax. Yacni iibsasho, yacni waxbaad u baahan tahay inaad iibsato, telefoon baad u baahan tahay, kamarad baad u baahan tahay, yacni gurigoo kale, yacni fadhi baad u baahan tahay, yacni wax cusub baad u baahan tahay. Yacni wuxuu doonaba ha noqdo, wax cusub baad u baahan tahay. Marka waxaasna waxaad u baahan tahay inaad saving isagana u samayso. Yacni inaad tirahda maanta ma soo iibsanaya maaha. Waa inaad isagana saving u samaysaa. Marka saving-ku wuxuu ku barayaa yacni inaad wax sugto, inaad wax qorshayso, inaad ku tala gasho. Aad buu markaa nolosheena saving-ku muhiim ugu yahay. Yacni tusaale kale waxaad odhan kartaa yacni 3 bilood gudahood waxaan rabaa inaan 300 save gareeyo, yacni 200 save gareeyo, 500 save gareeyo. Yacni waxay ku xiran tahay adiga iyo waxa kusoo gala ama adiga iyo mushaharkaaga. Marka yacni wixii kusoo gala yacni wax ka save garee. Yacni habka ugu fiican ee wax loo save gareeyaa yacni waa rule baa jira, waxa la yidhahdaa 50-30-20 ama 50-30-20. Yacni 50, 50% waxa kusoo gala yacni waa daruuriyaad bay ku baxayaan mushaharkaaga ama lacagta kusoo gasha, sida laydhka, biyaha, kirada, yacni cuntada, waxyaabaha daily-ga ah een maalin kasta isticmaalno ayaad 50% ugu talagelaysaa, yacni mushaharkaaga kusoo gala ama lacagta kusoo gasha. Ama 30%-na waxaad ugu talagelaysaa yacni ma wax fun ood rabtaa, ma raaxaad rabtaa inaad sameyso, waxaad jeceshahay rabtaa inaad sameyso, tusaale safar oo kale, dalxiis oo kale. Yacni 30%-na taasaad ugu talagelaysaa mushaharkaaga. 20%-na saving baad ka dhiganaysaa. Waa halkaynu socono. Yacni mararka qaar waxaa laga yaabaa inay bilow tahay, kugu adag tahay, laakiin 10% baad adigu ka bilaabi karaysaa. Marka 20% ama 10% saving baad u sameynaysaa, saving baad ka dhigaysaa. Saving-ka meel gaaraad ku ridaysaa, adigaa yaqaana. Yacni telefoon gaar u soo iibi, yacni accountadan hadda waxaa jira malaa yacni naftaada hagbad la geliyo, waxyaaba caynkaas oo yacni ay sameeyaan malaa shirkadaha qaar dalka. In meel gaaraad ku ridaysaa, yacni qasnad yar samee, adigu waxaad doonto samee. Yacni 20-kaa boqolkiiba kusoo gala ama 10%-kaa kusoo gala meel baad iska dhigaysaa. Yacni 10% ama 20% waa imisa? Yacni 10% maalin kasoo qaadno, yacni $100 baa kusoo galay, 100-kii dollar kusoo galaba $10 baad meel iska dhigaysaa. 1000-kii dollar kusoo galaba 100 baad meel iska dhigaysaa. Goormaad meel dhigaysaa? Marka waxaad dhigaysaa marka u horeysa waxaasi kusoo galo. Maanta haddaad mushaharka qaadato ama maanta lacagtaasi kusoo gasho, $10-kaa ama $100-kaa ama yacni waxaad ugu tala gashay meel baad dhigaysaa. Ha odhanin yacni marka mushaaraadka bixiyo, lacagaha bixiyo, waxaas oo dhan bixiyo ayaan ka jaraya. Ka jari maysid, kana soo hari maysid, hadhowto meel ay ku baxday kala garan maysid. Laakiin waxaad isku daydaa inaad marka ugu horeysa ama marka koobaad ee lacagtaasi kusoo gasho iska jar waxaa, yacni waa lacag aanad lahayn, iska jar, meel gaara iska dhig, hana ku noqonin xaaladaad ugu tala gashay mooyaane, ha ku noqonina, faraha ka qaad lacagta, halkaa ku ilooyada, halkeeda u daa. Maalintay xaaladii emergency-ga ay timaado ama xaaladii aad ugu tala gashay timaado.
Sidoo kale waxaad samayn kartaa, yani hagbadaa jira wadankii, hagbadaa dadka la galaa, yani hagbadaasaad samayn kartaa. Yani waxaad samayn kartaa mushaharkaaga sidii ama weekly wax isaga dhigi kartaa ama maalin baad wax isaga dhigi kartaa. Haddii kale intaas aanad heli karinna, bishii baad iska dhigi kartaa, bishii baad wax yar iska dhigi kartaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, wixii ku soo gala ha isticmaaline, wax ka dhig. Maalin aan maalin tahayn bay ku anfacaysaa. Maalinaad xaalad degdega ku jirto, maalinaad u baahan tahay ayay ku anfacaysaa. Yacni ka fogow waxyaabaha yacni kharashaadkaaga ku baxo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar suuqa inuu baxnaa, meel baynu macmacaan ka soconaynaa, mara yaro qurux badan baynu arkaynaa, waan iska iibsanaa, waxyaabo kale arkaynaa, waan iska iibsanaa. Yacni waxyaabahaas oo dhan, hadday noqdo ice cream, hadday noqdo chips, yacni waxyaabaha ugu badan oo kale weeyaan hablaha oo kale ay nagaga baxaan lacagtu. Marka isku day waxyaabaha intaad ka maarmi karayso ama intaad yarayn karayso, yacni ha wada joojinin, yacni intaad yarayn karayso inaad iska yarayso waxyaabaha ugu badan kharashaadku inaga. Qodob kale muhiim waxa weeyaan, yacni la soco lacagtaada meesha ku baxdo, yacni lacagtaada maxay ku baxdaa, yacni lacagtaadu se u baxdaa.